Halow, salaamu calaykum.
Ay walaashay gacli, sidee tahay?
Nabadii khayr baayo, see tahay? Sidee u aragtaa waddanka maanta in laysku dayo? Maxaa keenay horta, sababta keentay in dadka shisheeyaha dalkoodu dhisan yahay ee dhaqaale haysta ee wax walba haysta ee dalka yaga ay lacagaha ugu bixinayaan, niman dabadhilifoo Soomaali kula sheeganayana ay u soo qaataan oo dalkooda ay u diidaan inuu ninkaas waxa uu haysto ay iyagu dalkooda ka helaan oo ka haystaan? Su-aashaasaan ku weydiinaya, sideese u aragtaa afgembigan dhicisoobay ee laysku dayay?
Horta telefishinka waa kala socday. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta intaanan hadalkayga aanan bilaabin, ummadda Soomaaliyeed waan salaamay.
Codkaa kor qaad, baalka codkiis waaba daciif, maaqa wax ku dhacay.
Adigana waan ku salaamay.
Aan kaa qaadayna, adeer.
Horta wadnaha waan istaajiyeen, wadnaha Allah ka qabtee, soonaan ku jiraahay, Ilaahow adaa weyn oo waaxida.
Wallaahi ma seexanin xala dhan, ma seexanin, waxaan sugaayey.
Bisha Shacbaanaan soomaya aniga.
Xala ma seexan wallahi, waxaan sugaayey baarlamaanka. Sidii markii dambeeto haddana waxaan iska galay live, ciidankaan u hambaliyeynayey. Sidaastaan uga baxay baa wiilal isoo waceen oo ii sheegeen, waan yaabay. Markii dambe haddana iyagoo warkii markay ii sheegeen aan saa iyaga telefonka uga dhigaan haddana arkay oo la iisoo diray isagiyo haddana fidyow ah. Marka bal ka waran ciidanka maantay ninka inta la aaminay shisheeye lacag uu ka qaatay ama shilin uu ka qaatay garan waayey shalay meeshuu joogay iyo maanta meeshuu joogo iyo ninka uu lacagta ka qaadanayo waxa uu dalkiisa ka rabo xasuusan waaye. Sideed u aragtaa?
Horta alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ma siday noqoto, ma sidaa iyaga ay rabeen? Horta siday ayaga rabeen say noqotay ma aha. Ninka qofkii daacadna Ilaah horta xisaabkiisa waxaa la dhahay, qofkii daacadda xisaabkiisa biyo u celiyo. Marka horta si qaldan ah horta muxuu ahay aa laisku aaminay, laakiin hadda aaminaad waa dhamaatay fast.
Aaminaad ma taalo. Ciidankan waxa weeye madaxweynuhu waa inuu iska daayo daciifnimada, waa in nimankaanu meel walba isku dayayaan. Bal Ilaah baa inu ku dhaarshay, nimanka maanta madaxda dalka ka soo noqday ee hadda kuwa hayaan xilal hayaan oo teendhada ay ku jiraan oo ay dalkii inay dumiyaan ay ugu jiraan oy ballan ku mareen ilaa aan wax burburino ama maaragta saan rabno ay noqoto ma baxayno. Nimanka askarta ah ee shalay meeshay joogaan aan joogin u shaqaynaya ka war.
Nadiifa, kuwii xalay 3 o'clock, 2 o'clock, kuwii xalay inta soo kaceen shir jaraa'id qabahaye iyo warka saaka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, ninkan booliiska isku sheego ya waa wax isku xiran.
Aad baan ugu mahad celinayaa in si deg dega looga qaado. Marka ha u qaato qoray, ha u qaato, ha u qaato qoray, ha u qaato adeer. Dalka annagaa iskale, nafta hadday naga dhacayso.
Banaankaas keenaa soo istaaga ha yidhaha.
Annagoo dibad joognaa, annagoo dibad joognaa, waagu noo beriyey, waagaa noo beriyey, waagaa ii beriyey, ma seexanin adeer. Dalka annagaa iskale, gumaysina ma yeelayno. Ninkii raba gumaysi inuu u shaqeeyo ama 10,000 iyo 5,000 iyo 2,000 oo gumaysi uu siiye rabo inuu dal ku gumeeyo, adeer kama yeelayne. Maanta qoraga ha u qaato, garaadaa ku xiraa.
Dowladda kuwa ugu horeeya oo ah kuwa sirdoonka waa inay shaqadooda qabsadaan. Ninkii jaajuus ee waa inay qabtaan, ma aha inay muxuu ahay
Ninkan maxkamaddu dadka uu geeyo, ninku maxkamadda dadka la geeyo buu yan awal u cadaalad fari jirin oo aan laga warhaynin. Marka Ilaahay baa bannaanka keenaya, laakiin waxaa caddaato bal maanta waaye qoraga ha u qaataa, la dagaalamo iyaga, ha u dagaalamo, mishaarna siiyaan garaadada iyo sharafta iyo haybadda wuxuu ku haystay dal Soomaaliyeed bay ahayd, ummad Soomaaliyeed buu u hayay, laakiin uma haynin shisheeye, uma haynin.
Waa in oo shaqada laga fariisin karin maaha, waa in la xiraa, waa in
Waa la xiraa maay, maxkamadaa lasoo taagay, shaqa lagama fariisinayo, because wuxuu isku dayay inuu dalka qallaaso geliyo, inuu cadow qanciyo, afgembi buu isku dayay. Tallaabaa laga qaadaya, tallaabaa laga qaadaya, abaalka uu leeyahana waa la marinaya isagana. Bal ha ka gura, ha ka saaraan maanta nimanka 8 saac soo kacaya. Waxay u soo kacayeen bay ogaayeen, hoostay ka ogaayeen. Marka anigu waxaan la yaabanaya askarta weli.
Ilaahay shayda ka soo bixiyo, kaas beri waa naga abaarsaday.
Waxaan leeyahay dalkan Soomaali baa leh.
Dowladda hala wargeliyo, yaan isdhigin, Nadiifo.
Ya.
Yaan la isdhigan, weli sheekadooda ma dhamaan, kuwaan meel kale wax kasoo wadaan, yaan la aaminin, wadankaa la xirxiro.
War nimankan madaxweynaho askarta ciidanka iyo dowladdu waa inay tallaabo qaado, waa inay ka bilowdo nimanka ku jira Xalane, waa inay ka bilowdo nimanka ku jira Aljasiiro. Nimankanu cadow bay u shaqeeyaan. Nimanka 8 saac habeennimo
Kuwa gaalada magan galsaday.
No, nimanka 8 saac habeennimo iyagoo hurdaysan, walaal, nimanka 8 saac habeennimo iyagoo hurdaysan Oo indhaha isku haya oo waxay sheegayaan aan la garanayn, u soo kacaya inay cadow qanciyaan, oo xataa hurdadii ay ka kici sugi waaye intay hurdada ka kacayaan. Waxa weye waa leen isku xiran. Waa in nimanka ku jira Jasiira iyo nimanka Xalane ku jira iyo inta ciidanka ay u shaqaysaba waa in xabsiga la dhigo, waa in xabsiga. Adeer, dalkan annagaa iska leh.
Adkeysan kara waa loo adkeystay.
Gumaysi ma yeelayno, mana ka yeelayno gumaysi. Wallaahi qof kastoo isku daya, wallaahi qof kastoo isku daya xabad baa taqaano.
Ayagaa ugu dimi badan markay ayagaa magagelyo weydiisay ayagoo wadankooda joogaan. Sorry.
Sheergaray barnaamijka, soo qabsada. Maxaa iga daawanaysiin? Maxaa iga daawanaysiin? Kulligiin daba dhilif baa tihiin iyo shisheeye u shaqay. Waxaa tihiin waxaan damiir lahayn, oo waxaa tihiin waxaan wadaniyad aqoon, oo waxaa tihiin wax dhiiggooda ku qubaysta. Dhiiggiinaad ku qubaysataan, xumaantiinaad ku mayrataan. Intay iigu wada jiraan kulli waa woojin. Maxaad iga waaj garaynaysiin? Bakti baa horta aniga iigu jira iyo Tigree ka haraagi, Tigree haraagiisa iigu jira. Wallahi inayan dad nasaba ahayn oo dad Soomaalinimo ku jirta ahayn oo dad diin leh aanay ahayn waxa iigu jira ani kulligood intay u badan yihiin, because qofka damiirka lihi waa qofka dhiida markay gaarto.
Lama kala yaqaane. Kuwa gaalaha ku jiro, kuwa gaalaha ku jiro. Sorry, wallahi billahi neefta igu xishoomoys, wadna xanuunka igu dhacay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Aad baan ugu hambalyaynayaa wiilka.
Waxaa walaalay gaxlis kuma furin, waa naga fuqdeen, laakiin shar ilaah kasoo bixi.
Adeer, dalkaanu ma aha maalintii laysugu bootayn jiray, maalintii nin daba dhilif soo dhirsaday yaa intuu container galo uu go'aan ku rabo gaari jiray. Ma aha maalintii mid gaajadii hayse inta laga bi'iyey oo garaado loo xiray oo isagoo la cayrinayo la dhahayo adeer ama joog ama tag ku shaqayn jiray, gumaysina madaxa ka garaaci jiray, oo wiilal la mida oo waddan kale ka yimi ay dalkiisa ku gumaysan jireen. Maalintii wax laga dhagaysan jira maaha. Dalka annagaa iska leh, annagaa iska leh, annagaa iska leh. Annagoo gaajana haynin oo xabadi nagu socon oo aanan qax ka baqayn baanu dalkayaga usoo jeednaa. Adeer, dalkayaga annagaa iskale, gumaysina nama qabsanayo. Hal hadduuya naga harin, wallaahi oo bilaahi inaan Xamar xabadi ka dhacayn, inaan mar dambe gumaysi aanu soo galayn oo maaragtay aanay joogaynin, aanayan joogaynin qolooyinkan madmadow oo la keeno.
Buri biyaa loo kala baxaa, nadiifa. Maanta buri biyaa loo kala baxaa, waa in lasoo qabtaa kulli jaajuurkinta annagaa wada naqaana dowladda.
Waa inay soo baxaan, waa inay soo baxaan reer Muqdisho, waa inay soo baxaan oo bannaanka yimaadaan. Waa in nimankan gacantooda ay ku qabtaan. Sababta waxa loo jeedo waxa weeye waddanku inuu burburaa la rabaa. Waxaa la rabaa in shisheeye la qanciyo. 5000 iyo 6000 baa waddankii lagu burburinaya, 5000 iyo 6000 baa waddanka lagu burburinaya. Kuwa dibadaha joogana waa in tallaabo laga qaado, kuwa dalka joogana waa in tallaabo laga qaado. Dowladdu wig baa ka muuqatay, wignimada waa inay iska dayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad buu wig u yahay, dowladdiisu aad bay wig u tahay.
Saasoo noo keenay aamus dambe klaar aamus aamus dambe ma rabno, ma rabno aamus dambe, nadiifo. Wallahi oo billahi oo tallahi ma hadli kara, dhuunta igala go'anaa ku yidhi ilaahay ciid awgeed.
War soo qabsada barnaamijka, soo qabsadoo sheergalay barnaamijka, haddii kale iga baxa, iga baxa meeshan. Waxaan wad Soomaali ahayn loogama rabo. Adeer, damiir haddaadan lahayn oo dulli tahay, dibadda haddaad joogtana dulli baa tahay. Waxaad ku nooshahay waad og tahay. Dalkaagina qof baad rabtaa inuu dalkaagi kugu gumaysto, dalkaagi inuu kugu gumaysto oo xataa aan wax fiican kaa siinin, 5000 kaa siiyo ama 2000 kaa siiyo, dahabkaaga uu gurto, markaad usoo gurto uu dabada bir kaa geliyo ku baaro. Yaa useless waaxid. Adeer, dalkayaga ma yeelayno. Waa in dowladdu xirxirto nimanka containerka ku jira. Waa in la soo xiro Dani iyo Axmed Madoobe. Waa in la soo xiro Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaarihii horeba. Xabsiga waa in la geeyo. Waa khaa'imo wadaniin waay, waa khaa'imo wadaniin waay. Qofku markuu mucaaradku waa wiilashan hadlaya oo maaragtay xisbiyada wata, kuwaasaa la dhahaa. Laakiin qof dalka dhiibaya, qof shisheeye u shaqaynaya, qof maaragtay burbur kula raadinaya, qof horumarkaaga diidaya, adeer dalka ma hayn karo, adeer dalka ma mateli karo. Nimanka xilalka intay soo qabteen ama hadda xilalka hayaan, yaa xilalka intay soo qabteen ama xilalka hayaan oo dalka dhibkiisa raadinaya iyagoo shisheeyo. Dani ninkii ku-xigeenkiisa ahaa intuu u diray Dabay buu halkaa ku xiray, Dabay buu ku xiran yahay. Kii Dhulbaante ma aragtay uu u diray meesha odagii timaa caddaa doqonnimadiisa, isagoo waddanka jooga wax qaban waaye. Markaasuu intuu diray uu diyaarad goostuu aaday, muxuu ahaatee Dabay meesha lagu haya, wiilkiisa meesha ku haya. Dadkaas waa in lasoo qabto. Adeer, annaga Dabay iyo Kenya nama laha, dalka annagaa iska leh. Nimanka xilka soo qabtay ee madaxweyneyaasha ka noqday ee ra'iisul wasaarayaasha ka noqday ee maanta isku dayaya inay Xamar qallaaso ka dhacaan, in waddanka afgembi ka dhaco si loo qanciyo Kenya iyo Carab, Adeer, ma yeelayno, waa in lasoo xiro kulligood, waa khaa'imo wadanin. Waxaan ka codsanaynaa ninka ciidanka u sarreeya ee ninkan xilka ka qaaday kulligood inuu xabsiga geliyo kulligood. Nimankan waa khaa'imo wadaniin, waa in lasoo qabto. Adduunku wuu qabtaa dadkan oo kale, dadkan oo kaleeto waa la iska qabtaa. Adeer, waddanka annagaa iska leh. Maxaana soo jeediyey annagoo waddan nabada joogna? Ilaa xale ma seexanin. Maxaana soo jeediyey aminkaana lifena geliyey? Adeer, dalka annagaa leh, annagaa leh, annagaa waddanka iyaga nala ka soo qaxiyey, annagaa wax ku baranin, annagaan ku korin. Markaasaa rabtaan haddana kuwa silic iyo saxariirkii markaan ka baxnay in haddana dibna ma yeelayno. Rufiyaamiintan isbahaysatay, khaa'imo wadaniinta, tuugada Ilaahay ka furtay, aakhiro aqoonin, adduun aqoonin, waa in nala ka qabto. Dowladduna wig waay, wig waay dowladda Maxamed Cabdullaahi. Wallahi dhiigga ay ugu karsan meel layga saraa dhiig ma laha. Wallaahi iyo bilaahi caawi carada ay qabatay ma malayn kartid. War seebuu ku keenay nin dhan oo la aaminay oo ciidanka ninka ugu sarreeya laga dhigay oo garaada lagu taxay oo waddanka cashuurtiisa la siiyey oo la yiri ummadaasaa ku aamintay oo 24 saac aanu heegan u nahay oo 24 saac loo wada ducaynayo, inuu isku dayo inuu gumaysi isagoo u shaqaynayo 10 kuu qaatay. Xataa intuu qaataan haynaa, lacagtuu qaataa la hayaa, lacagtuu qaato. Bal nin dhan oo askariya, war waddankan maxaa ka qaldan dadkan? War waddankan annagaa iska leh, ma yeelayno in nala gumaysto, mana yeelayno.
Awalayna Soomaali dhalad ahayn, waxbaa ku laban, waxbaa ku laban. Ma aha Soomaali dhalade, ma aha Soomaali dhalada.
Maxaad u diraysaa dowladda nafkeeda? Wig waaye, maxaa u diraysaa?
Dowladda waxaa leeyahay fadhiga waa inay kacdaa ku
Aad bay wig u tahay dowladdan, aad bay wig u tahay. Qofku markuu daciif iska dhigo oo 24 saac dulli uu ishoosgeeyana, dulli buu noqdaa, iyadaa mas-uulka ah.
Aniga Nadiifoy, dowladda waxaan leeyahay
War naga bax, geesigaaga wasi, Joonkaaga adiga wasi, israac.
Iska dhici.
Garow.
Iska dhiciya.
Garow John u tag. John ow maantay ha ku siiyaan mishahar, garaadana ha ku xidhaan. U tag, qoraga u qaado, u qaado adeer. Laakiin xaaraan bay ka tahay wallahi inaadan xabad qaadanayn. Wallahi xaaraan bay ka tahay adeer. Tug inta la socotiyo isaguba waa tuugo. War niman dhan oo waddanka mas-uul ka soo noqday oo kuwana hadda mas-uul ka yihiin oo u diyaar garoobay si ay shisheeye u qanciyaan inay ummadda u baabi'iyaan, inay maalin walba dhiigaya, waxa qaraxyada rida, waxa ummadda dhameeya, waxa Al-Shabaabka quudiya waa iyaga. Tuuga tuuga dhash, tuuga tuuga dhashaa tihiin.
Waxaa quudiyo kuwa oo ku xaraysan Xalana ku xaraysan oo ay kow ka yihiin, muxuu ahaay, AMISOM. AMISOM taasaytii Al-Shabaab iyadaa hubka siisa, intay qaado ay tagto meelaha ay joogaan, ay dhahaan waa la soo raacday. Inaan ogeyn oo maleeyaan. Sorry, Nadiif.
Yaa ka qayb qaadanaya? Soo qabtaa, soo taaga farta qofkii soo qabsanaya.
Okay, walaalay, ka calisa dadka kala soo qabaan dhuuntaadii kala gambada haddi kari xil awgiisa.
Aad baan kuu salaamaya walaashay.
Adina walaashay sidoo kale.
Gabar dhilif waxa waaye, qofku hadduu maaragtay iimaanka ka tago ama uu ilaawo islaamnimada ama uu ilaawo wuxuu u nool yahay, waa sidan oo kale. Adeer, dalka ma laha shisheeye, ma laha adeer. Dalka yaga $5 iyo $10 iyo 500 wallaan loogu gadanayn. Maanta waddanku waa xor. Xabsi baad aadaysin idinka iyo inta daba dhilifkayni ahba, xabsi baad aadaysin. Laakiin dowladdana wig ah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisu wig waay, iyagaa laga arkay. Waa inay tallaabo qaadaan. Aa waddanka ciidanka ugu sarreeya waa in nimankaa lasoo xirxiro, ninkaasna waa in maxkamad la saaro, weliba maxkamad military baa la saaraya, abaalkiisana waa laga guraya. Ha kaa soo saaraan marka iyaga nafkoodana waa in lasoo xiro kulligood, maca Jasiira, maca teendhada, maca kulli waa in lasoo xiro. Waa khaa'imo wadaniin waay, iliyo rasuul aan aqoon. Soo qabsada barnaamijka, ka qayb qaata barnaamijka, soo qabsada. Sideed u aragtaa? Sidee u aragtaa arrinta dhacday? Sidee u aragtaa? Ma ku faraxsan tahay mise way ku dhibtay? Aad baan inii salaamaya, aad baan inii salaamaya. Intaasaan rabay inaan u sheego rufiyaamiinta shisheeyaha u shaqeeya, Ilaahay ka furtay, ay imaan lahayn.
Adduunka ku gogo'a, bil Rabadaan waaye, adduunka ku gogo'a. Wallaahi qofkii dalkiisa iyo dadkiisa rufiyaan u noqdaa, aakhirka dambe silic buu ku dhameeya. Waaba waddanka la xoreynayay oo 12-ka wiil xoreynayeenba kuwaa sidan rufiyaaminu ahaa, xaggay ku dameeyeen? Magac iyo muuqba waa la waayey, silic bay u dhinteen. Qof kasta oo dalkiisa iibiya oo cadow u shaqeeyana silic baa u dameeya. Silic u dhammaada. Ilaah baa inii barinay, aad baa inii salaamaya. Kuwana inaan safeeyo.